Kulantaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya maanta oo Jamcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad sanadka 2025. Waxaa Maxkamadda Bariga Afrika ee magaalada Caruusha ay si toosa u qaadaysaa kiiska dacwadda kana dhana sagaal xildhibaan oo baarlamanka Bariga Afrika ee dalka Soomaaliya ku matali lahaa, iyadoona la tilmaamayo tani inay noqotay dacwad xilligani lagu gudbiyey iyo sidoo kale weliba halkaasi ee in la tilmaamay xubno loo diiday inay la baratamaan sagaalkani xildhibaan inay si toosa dacwadda u gudbiyeen. Xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa qaybi ka ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa arrintan inay tahay mid aan sahlanayn. Dowladda Soomaaliya xubno ka socda iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku sugan Caruusha. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xogta sheegaysa in arrintani ay tahay mid xilligani culeyskeeda wadata. Xildhibaanadan ayaa la tilmaamaya inaysan weli ku fadhiisan kuraasa, islamarkiiba waxaa la tilmaamay in lagu furay dacwad. Kiiskooda ayaana la tilmaamay inay xilligani si weyn uga dambeeyaan xubno doonayay inay sagaalkaasi kuraas u tartamaan, balse Villa Soomaaliya si toosa ugu xirtay sagaalkooda. Arrinta lagu soo magacaabay soo xulista xildhibaanada ee 4.5 iyo sidoo kale xaalad musuqmaasuqu si weyn u haraysay xildhibaanadan ayaa la tilmaamay intaba inay si toosa xilligan u sababayso xaaladda taagan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya magaalada Caruushe inay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ee wafdiga xogaha la helaya ayaa sheegaya inay hogaaminayaan xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, habdhowrayaal iyo sidoo kale agaasimayaal. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi inuu ka mid yahay xildhibaan Mahdi Guuleda Qadar iyo sidoo kale xildhibaan Nuux iyo xubno kale. Waxaa la tilmaamaya halkaasi inay ku sugan yihiin xubno ka socdo xeeraalinta guud ee dalka Soomaaliya, ee looyaro u dhashay dalka Kenya iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani la tilmaamay inay dacwaddaasi qaybi ka yihiin amaba xilligani ay si weyn wax uga dhegeysan doonaan. Haddii aanu yaro bidhaamino soo xulista xildhibaanadaasi sagaalkaas, siday u dhacday, qaabka lagu soo xulay iyo sidoo kale weliba qorshaha xildhibaanadaasi ee Bariga Afrika ka mid noqonayay ee sida weyn la tilmaamay inuu khilaaf xoogan uga dhashay ayaa ahayd mid villadu ay xadgudub xoogan ku samaysay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno aqoon-yahana doonayay inay u baratamaan kuraastaasi, balse la sheegay kuraastaasi ee soo xulistooda inaysan marin rajadii iyo sidoo kale halkii laga qabay iyo sidoo kale weliba inaysan jirin hufnaan ee sababtay in halkaasi si toosa xildhibaanadaasi ay u helaan ee cadaalad. Waxaana la tilmaamaya xubno badan oo aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka xilal kala duwan ee kasoo qabtay, rajo weyna ka qabay inay kuraastaasi ku matalaan dowladda Soomaaliya, in gebi ahaanba loo diiday. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay u xirtay sagaalka xilligani xildhibaan ee ay sheegtay inay Bariga Afrika ku matali doonaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadaasi in loo xiray kuraastaasi iyo sidoo kale qaarkood in si toosa loo magacaabay, baarlamankuna gacanta iska taagay, waxay ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin cad dal laga lahaa iyo sidoo kale siyaabo loo soo xulay iyo sidoo kale qorshe laga lahaa. Intaba waxay si toosa u caddaysay Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisu, inay arrintani ay si weyn ugu dhiiradeen. Waxaa la tilmaamay in la arkayey ee sagaalkooda xubno ka mid ah oo aan marnaba u lahayn aqoon iyo sidoo kale faham buuxa ee halka xilligani ay ku matali doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale dhamaystir aqooneed oo dhankaasi la xiriira. Balse waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya qaabka u martay 4.5 in loo qiibiyey in gebi ahaanba la diiday lana xaqiray dadkii xaqa u lahaa, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi u baratamayay kuraastaasi in gebi ahaanba la dafiray inay si toosa uga mid noqdaan iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u caddaynayso caddayn iyo sidoo kale markhaati madoontana ay tahay qaabka loo soo xulay marka la fiirsho sida ay xilligani wax ku socdaan iyo sidoo kale sida xilligani dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay, qaabkeena xilligani sida uu ku shaqaynayay iyo sidoo kale weliba fafaalooyinka muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba ka fog nidaam dowli intaba. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toosa xilligan u caddaynayaan inaysan jirin hufnaan gudaha dowladda Soomaaliya. Weli Soomaaliya inay muuqato inay la daala dhacayso arrimaha musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, kuraasta lasoo magacaabay iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqaynaysa dowladda Soomaaliya intaba. Arrintani waxay noqonaysaa fadeexad weyn oo durba muuqatay kubiritaanka ururweynaha ee Bariga Afrika dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay kala kulantay kuna bilowday xildhibaanadii ugu horreeyey uga qaybgeli lahaa arrin musuqmaasuqa. Tani waxaa la tilmaamayaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka indheergaradka iyo sidoo kale weliba dhaqaalayahanadu ay ku sheegayaan fadeexadda dowladda Soomaaliya ku biiritaanka ururweynahana ay ku bilowday inay tahay mid gebi ahaanba xilligani iftiiminaysa inaysan dowladda Soomaaliya la jaanqaadi karin ururweynahani. Dowladda xilligani Madaxweyne Xasan hogaamiya inay tahay mid xilligani durba si weyn looga fahmayo sida xilligani musuqmaasuqa, wax isdabamarinta ugu dhiiran tahay, sida dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale adeega bulshada ugu liidato, rajo la'aanta ba'an ee xilligani muuqanaysa maanta dalka lagu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta waxaa lagu sheegaya inay yihiin in xaaladda musuqmaasuqu muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu ay si weyn ugu milantay. Ilo kala duwan iyo sidoo kale xogo kala duwan waxay si toos u xaqiijinayaan Inay muuqato maanta ee dowladda xilligani Madaxweyne Xasan inay si weyn ula daaladhacayso arrimo fashil iyo sidoo kale arrimo musuq maasuq oo aad u weyn. Waxaa dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwo maanta muujinaya, sidoo kalena bannaanka keenaya, caddaynayana sida xilligani xaalka u socda iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka iyo xaaladaha taagan. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay hayeen kuwa bannaanka keenaya aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal kala duwanna ku muujinayay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu sida xilligani u shaqaynaysa iyo sidoo kale musuqmaasuqa xilligani daashaday dowladda xilligani federaalka Soomaaliya intaba ay tahay mid muujinaysa, bannaanka keenaysa, caddaynaysa, sidoo kalena xilligani abuuraysa dibudhac iyo sidoo kale qalqal xilligani weyn, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahan inay noqonayaan kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeysay ee bannaanka keenayay xaaladaha musuqmaasuq iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, qaabka ee xilligani ee loo agaasimayo iyo sidoo kale weliba rajada ee la doonaya dalka in lagu hogaamiyey iyo sidoo kale weliba ku-tagrifalidda awoodeed iyo sidoo kale gebi ahaanba baalmarista nidaamka dawligahi intaba inay yihiin kuwa maanta muujinaya inay in badan oo ka mid ah dowladda xilligani Madaxweyne Xasan, wasaaradaheeda, xafiisadeeda iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani u adeegtaa ee lagu eedeynaya inay tahay cid musuqmaasuqa si weyn ugu dhiireen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxayay xogo kala duwan ay caddeynayeen heerka musuqmaasuqa iyo sidoo kale rayidka musuqmaasuqu sii gaarayo gudaha dowladda Soomaaliya inuu sii xogeysanayay. Tillaabadaasi waxay xilligani ku sheegayaan dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda iyo sidoo kale weliba qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay arrin xilligani iftiiminaysa in dalka uusan horey u socon karin, hogaaminta kooxda xilligani haysa talada dalkana ay tahay mid xilligani dibudhac iyo sidoo kale fashil xoogani abuuri kara. Haddii aan yara milicsano dowladdii ku horreysay oo hogaaminayey madaxweynihii hore Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxay ahayd dowlad inta badan dadaalkeeda iyo sidoo kale waqtigeeda isugu geenaysay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxay ahayd dowladda ka maran eex, musuqmaasuq, qabyaalad iyo sidoo kale weliba soo xulis hufan iyo sidoo kale weliba inay markasta si weyn madaxdii ee dowladdaasi diiradda u saarayeen ka fogaanshaha ee markasta kumilanka arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale qabyaaladda. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan xilligani arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay aad ugu liidato. Xilligii Madaxweyne Farmaajo waxaa muuqanaysay in xitaa ee wasiirada, agaasimayaasha iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dowladdaasi si weyn ay cabsi xoogan uga qabeen dhanka Villa ee Soomaaliya xilligaasi madaxweynihii joogay iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaarihii joogay Xasan Cali Kheyre. Labada mas-uulba waxaa inta badan ay la dagaalami jireen xaaladda musuqmaasuqa. Labada wasiir mas-uulba waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen laba nin oon marnabo ogoleen in musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale qabyaalad lagu lifo ee arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Laakiin taasi maxay dhashay? In dowladdoodii ay noqoto dowlad si weyn lagu ammaanay, in dowladdoodii kalsooni badan ay ka hesho shacabka Soomaaliyeed, in dowladdoodii ay noqoto dowlad cid kasta oo isku dayda inay la macaamisho ay u aqoonsanaysay amaba ay u arkaysay inay ahayd dowlad mudan in lala macaamilo iyo sidoo kale dowlad ku wanaagsan dowladnimada. Laakiin waxaa la tilmaamaa inay dowladdaasi ahayd dowladdii tan iyo burburkii dowladihii soo maray dalka dowladdii ugu musuqmaasuqa yareed tan iyo burburkii dowladihii soo maray dalka, dowladdii si wanaagsan ula dagaalantay musuqmaasuqa, sidoo kalena gebi ahaanba gaashaanka u dururtay wax kasta oo musuqmaasuq iyo sidoo kale dib u dhac dalka. Arrimahaasi oo jiray, bulshada Soomaaliyeed oo rajadoodu soo hagaagaysay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliyeed intaba waxay u arkayeen in Soomaaliya ay qaaday wadadii iyo sidoo kale in Soomaaliya ay si toosa xilligan iyo dhabbihii saxda ugu soo dhacday, Soomaaliya inay meel iska dhigtay qabyaalad, eex iyo sidoo kale musuqmaasuq intaba. Rajada bulshada ayaa soo laabanaysay, warbajoogta ayaana dalka si weyn ugu laabanayay. Dhalinyarada waxbaratay waxay si toosa ugu biirayeen ciidamada. Rajada dalku waxay ahayd iyo sidoo kale dilada laga qabay dowladnimadu mid soo xogeysanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Intaasi oo jirta ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqatay rajo iyo sidoo kale fifaalo maalinba maalinta ka dambaysa sii cadeynaysay, caddayn iyo sidoo kale markhaati madoontan u noqonaysay sida dowladnimada Soomaaliya ay usii koraysay maalinba maalinta ka dambaysa. Kalsoonida shacabku ay si weyn ugu soo xogeysanaysay gudaha dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed sida dalkooda iyo sidoo kale dadkooda rajada wanaagsan uga qabeen dowladnimadana ay u jeclaayeen inay ahayd mid sii xogeysanaysay. Rajada markasta laga muujinayay nidaamka dowladnimada dalkuna waxay ahayd mid sii kordhaysay, sidoo kalena cadeynaysay in dowladda Madaxweyne Farmaajo ahayd dowlad dariiq sanagsan dalka ku hagaysa. Laakiin maxaa dhacay markii talada amaba sidoo kale xukunka ay la wareegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii? Waxaa gebi ahaanba si toosa usoo laabtay xaaladda musuqmaasuq ee dalka. Waxaa gebi ahaanba hay'adihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya loo isticmaalay sidii dukaano reer leeyihiin. Magacaabistii waxay noqotay mid eex, qabyaalad iyo sidoo kale waxyaaba xilligeeda dowladnimada Soomaaliya sal iyo sidoo kale baartoona aan ku lahayn ay noqoto in si toosa loo xulo. Waxaa sidoo kale banaanka imaaday wax kasta oo wax isdabamarina. Waxaa gebi ahaanba ee madaxtooyadii dowladda Soomaaliya laga dhigay meel nootaya ah boosaska lagu kala gado. Nootayada ee madaxtooyadu isu bedeshay waxay gebi ahaanba dhumisay rajadii iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee kalsoonidii xooganeyd ay ku qabeen dowladnimada iyo sidoo kale rajadii ay ka qabeen dalka maanta inuu noqdo dal wanaagsan dowladnimada ee Soomaaliya ku shaqeynaya.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedana uu gebi ahaanba si toosa u lumiyey kalsoonidii dowladnimada Soomaaliya uu ku qabay. Waa arrinta fadeexadda ee maanta ka taagan Caruusha, in sagaalkii ee xildhibaan ee dowladda Soomaaliya golayaasheeda ee dowladdu ay soo doorteen maanta Caruusha maxkamadda Bariga Afrika ay qaadayso dacwada la xiriirta in xildhibaanadaasi aan soo marin hanaankii saxda ah. Waa tillaabadii ugu horreysay oon ururkan ugu biiri lahayn, laakiin waxaa la tilmaamaya xilligan aqoonyahanaduna sheegayaan tilaabadeena ugu horreeya hadday sidani tahay inay adag tahay bulshada Bariga Afrika inayna aaminaan. Maxaa yeelay hadiiba dowladdiiba musuqmaasuq bilowday, sidee shacabkii, ganacsigii, wax kasta bulshada Bariga Afrikaan ugu biiri karnaa? Arrintan marka waxaa laleeyahay waa dhacdo aad u xanuun badan, waana mid xilligani iftiiminaysa in dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani bulshada Bari Afrika ku biiritaankeeda ay ku noqoto khatar aad u xooggan. Waanu isha ku hayn doonaa maxkamadaas wixii ka soo baxa. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, looyaro iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaana ku sugan. Wixii ka soo baxa ee maxkamadaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sida yamaana la kulanta dambe xiisa.